La'aantaada hooyoy ma jiro ruux ladnaan kara. Inta aad lur iga soo martaan laabta ku hayaa. 6 bilood iyo laba iyo hal baan kugu lamaanay. Luqmadaad cunaysaad wax badan lumisay awgeed. Xanuunkii kuleesamay sabtidii lihin lihii foosha. Markii aniga oon tabar lahayn dibadda lay keenay. Adna dhiiggu uu labac lahaa lugaha hoostooda. Laxawsiga naftaadii intaad meel isaga laashay kolkaad laabta igu qabata bay leeru ii timi. Adigoo markaas laacay oo libiq yaro seexday. Leyl dhexa habeenkii anaa jiifka kaa labay. Lacsi aan u dhaho oon kol kale meesha ugu laabto. Hiise laxan macaan wadalaha baad dhab ugu luuqayna, markaasaan u liicaa tartiib ama lulmooda. La-aantaada hooyo ma jiro ruux ladnaan kara. Inta aad lur iga soo martaan laabta ku hayaay. Inkastoon lixaadaystay oo muruqu liiloobay, weli laba jir baan kuu ihiyo dheeman iyo luul. Gabakastaas weeye. Ku laabtaan rabaa bal Sharaxaada iyo jije ugu laabto.
Weli laba jir baan kuu ihiyo. Yaa salaam.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah marka hooyadu umusho foosha, markii walaaca iyo bilaha iyo walaaca dhibka laga soo tago, marka ay hooyadu umusho foosha, dhalmada xanuun fara badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa jira in aysan cunuga hooyada laga soo hoos qaado oo intaas oo xidid go'aan oo duntii cunuga laga jara oo xanuun ku hayo oo ibi wax la yidhaha jirtay ay laga soo saaray dhib ku tahay oo wax kasta ay xanuunkaas leedahay, in haddana hooyadu aysan waxaas ku mashquulin oo cunuga markii laga soo qaado ilka la dhigo wiili gabar waxay isla markaas ay hubinayso arrinkaas. Macnaha waa arrin cajiib ah.
Cajiib ah.
Waxaa kaloo iyadana cajiib ah hooyadu cunuga markii ay habeenkii seexiso sida caano u siinayso ama luga saarto. Hadda waxaa la bartay waxa la yidhaahdo tuunji iyo waxaasaa la bartay Inay si u xanaanayso markuu intii hurdiso oo alaabaha wax kala aruuriso ay seexato hal saac inta jiif inuu soo kaco cunug.
Beriga hore.
Ilmuhu way hurdo ogyihiin, waxay hurdo goynaa, waxay soo jeedaa daqiiqado, haddana way hurdayaan, iyadoo markay hurdo kusoo kacaya. Marka haddana marka lacsi aan u dhaho oon kol kale meesha ugu laabto, hiise laxan macaan wadaa leh. Waxaa maqlaysaa inta soo toosto ama adoo kaadi fogeynaya 6 saac habeenimo, 8 saac habeenimo, hooyada isla sheekaysanayso heesiisa, waana cunug 2 bilood iyo 3 bilood jira oo hees iyo luqad iyo af Soomaali midna aan garanayn. Marka heese laxan macaan wada leh heesihii u qaadaysaa: hobiya hobiy hobiya hobaala wanaagsanowa. Heese badan jira, fara badan jira.
Maasha Allah.
Maxaad weydo u waalan, maxaa way weyda kuule bay leedahay macnaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa way weyda oohinta la way leedahay macnaha kuule, maxaa sababta, maxaa kugu wacan?
Lama soo qiyaasi karo dhibkayna la soo marto.
Aad iyo aad. Marka taas baa jirta marka.
Lama soo